Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena oo caawa aynu codeyn doono sababo jira awgood. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, Puntland oo markaasi guul aad iyo aad u weyn caaqibana leh waxay ka sheegatay dagaalkii Sanaa ka dhacay ee markaasi u dhexeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba degmada Dhahar ku dhex maray ciidamada maamulka Maakhir. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa si lamida, saaxiibayaal, Puntland oo ka hor imaatay ee dhismaha cusub ee la dhisayo ama dhamaystirka dhismaha SSC Khaatumo. Qodobadaas aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray, saaxiibayaal, waxa uu markaasi guul weyn oo kaga sheegtay dagaalkii ay markaasi degmada Dhahar ay kula galeen ciidamada maamulka Maakhir, kaasoo markaasi shalay ilaa maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi Dhahar. Puntland ayaa waxay sheegtay inay soo afjartay maleeshiyaad hubeysnaa oo ku sugnaa gudaha Dhahar, isla markaana ay haatan si buuxda ay gacanta ugu hayso magaaladaasi Dhahar ee ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay gacanta ugu jiraan. Sidoo kale waxay markaasi intaasi ku dartay Puntland in dagaalka oo sababay dhimasho ilba dhaawac laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay ka dambeyso. Waa sida Puntland ay sheegtay in markaasi Villa Soomaaliya laga soo abaabulay weerarkan Maakhir, ayna ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sida Puntland ay sheegtay. Waxay markaasi Puntland sheegtay in dagaalkan Dhahar ka socday ee markaasi ay soo qaadeen maleeshiyo beeleedyo laga soo abaabulay Villa Soomaaliya ay markaasi ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Ciidanka booliiska Puntland ayaa si buuxda u xakameeyey shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Dhahar, kadib markii kooxo maleeshiyo hubeysan oo sharci darro ah ay weerar ku soo qaadeen ciidamada amniga oo ka yimid deegaanka ee Baraagaha Qol, ayaa lagu yiri. Weerarkan oo laga soo abaabulay Xamar ayaa sababay dhimasho iliba dhaawac, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland ay soo saartay. Waxaa kale oo lasii raaciyey, ciidanka booliiska Puntland waxay sii wadi doonaan dadaalada lagu sugayo nabadgelyada, sharciga iyo weliba dowladnimada Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Kabayre, ayaa dhankiisa sheegay in kooxahan abaabulnaa ay isku dayeen inay markaasi carqalad ay ku abuuraan amniga iyo weliba xasiloonida tan gobolka. Hase yeeshee ciidanka booliiska iyo weliba kuwa amniga ayaa si geesinimo leh uga hortagay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Puntland ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, fariin u dirtay shacabka Puntland guud ahaan, iyadoo markaasi ugu baaqday in booliiska ay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud ee markaasi deegaanka Dhahar. Ciidanka booliiska Puntland waxay mar kale shacabka reer Dhahar ugu baaqayaan inay markaasi la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, ayna markaasi si degdeg ugu soo wargeliyaan cid kasta oo laga shakiyo ama looga shakiyo falal amniga lid ku ah ama amni darro sababi kara, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Xaaladda ayaa weli kacsan, saaxiibayaal, waxaana shalay ilaa maanta halkaa waa deegaanka Dhahar ee ka dhacay dagaal aad u cusla oo markaasi u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo weliba kuwo abaabulnaa oo markaasi maleeshiyo beeleed ahaa oo dhanka Maakhir ka socday, Villa Soomaaliyana ay markaasi soo abaabushay. Xaaladda ayaa weli kacsan marka, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Boqolaal qoys ayaa ku barakacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ah xudunta dagaalka uu ka socdo. Magaalada ayaa la sheegay inay hadda degan tahay kadib markii ay odayaashu soo dhex galeen, balse xaaladdu weli waa ay cakiran tahay oo ciidamadaasi waa ay is horfadhiyaan xilli walbo iyo weliba goor walbana xabad waa ay isku ridi karaan. Ilwareed ayaa sheegay in dagaalkii Talaadadii uu ka dhashay muran la xiriira waddo ay ciidamada Puntland qorsheynayeen inay isticmaalaan. Ugu yaraan 9 qof ayaana ku dhintay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaalkaas, waa sida la ogyahay. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay colaad ka hurinayso, halka dowladda federaalka ay ku andacotay in Puntland ay xaaladda sii hurinayso oo ay dab ku shidayso. Labada dhinac ayaa isku eedeeyey inay ciidamo soo dhoobeen deegaanka. Xaaladdan oo ay markaasi goobjoogayaal ka faallooda arrimaha gobolka ku tilmaameen mid ay siyaasadii ka dambeyso.
Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi haatan natiijo weyn lagu gaaray shirweynaha magaalada Laascaanood ka dhacay, taasoo markaasi ku aadan sidii ay maamul goboleed rasmi ah u yeelan lahayd ama ay u yeelan lahaayeen gobolada Sool iyo weliba Sanaag. Waxaana la dhisay guddigii soo xuli lahaa ergada, kaas oo ka kooban 8 xubnood oo SSC Khaatumo ah iyo weliba 8 kale oo Maakhir ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, Puntland ayaa waxa ay hadda war cad oo rasmi ah ka soo saartay arrinta dhismaha dhamaystirka SSC Khaatumo iyo weliba ergada haatan ee lasoo xulayo, iyadoo Puntland ay caddeysay in meel fagaara ama meel bannaan ay ka istaagtay aysan aqoonsan doonin dhismaha SSC Khaatumo iyo weliba wixii ka soo baxa. Ergadaasi la dhoodhoobeyna ay markaasi ku sheegtay inay yihiin waxba kama jiraan marka la eego Puntland ka ahaan, waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba aysan aqoonsan doonin dhismaha SSC Khaatumo ama in SSC Khaatumo maamul buuxa ay noqoto. Ergaas lasoo diray oo ah inay markaasi buuxiyaan sidii maamul goboleed rasmi ay u noqon lahaayeen ay markaasi Puntland kasoo horjeedo gebi ahaanba. Waxaana Puntland ay caawa warqad rasmi ay soo saartay ay ku sheegtay ama ay ku caddeysay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedo arrintaasi dhismaha ee SSC Khaatumo weliba dhamaystirka guddiga. Puntland ayaana war-saxaafeed ka soo saartay, iyadoo markaasi war-saxaafeedkaasi ku sheegtay: dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa go'aankii isimada beesha Dhulbahante ee Febraayo, bishii Febraayo taarikh 6 2023kii kasoo baxay magaalada Laascaanood, waxayna qeyb libaax leh ay ka qaadatay halgankii ee dib loogu qabtay magaalada Laascaanood weliba guud ahaan gobolka Sool 25kii Agosto 2023ka. Isla markaasna dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso in hoggaanka dhaqanka weliba waxgaradka beesha Dhulbahante ay isugu yimaadaan shir wadatashi ah, kadibna la qabto shirweyne ka dhexeeya guud ahaan reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobolka ay degaan beesha Dhulbahante. Hase yeeshee waxay weli qabsoomin shirkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfeyn lahaa mustaqbalka sharciyeed ee deegaanka ay beeshu degto iyo weliba kasii mid ahaanshahooda hanaanka dowladda Puntland. Caddeyn: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo weliba Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay caddeyneysaa in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad iyo weliba labaad iyo weliba qodobkiisa 183aad farqadiisa koowaad iyo weliba labaad, gobolka Sool iyo weliba Dhulbahante iyo guud ahaan beelaha dega ay si buuxda wax ugu dhisteen maamulka dowladda Puntland sanadkii 1998kii. 2, in deegaan ama beel ka tirsan dowladda Puntland ay yeelato maamul u gaar ah waxaa ka horeysa in sifo sharci ah loo maro ayna wadatashi buuxa ka yeeshaan beelihii wada dhistay dowladda Puntland 1998kii. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo weliba Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, iyada oo tixgelinaysa rabitaanka beesha Dhulbahante ee inay ka mid noqdaan maamul gooniya ama ay noqdaan maamul gooniya, waxay go'aamisay qodobada soo socda. 1, in inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, gobolada Sool iyo weliba Ceen iyo weliba beelaha dega waxay si waafaqsan dastuurka iyo weliba qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland waxay cambaareynaysaa faragelinta qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso amniga iyo weliba xasiloonida dowladda Puntland, iyadoo rabta inay markaasi burburiso amniga iyo weliba dowladnimada ka jirta Puntland, fashilisana dagaalka ay dowladda Puntland iyo weliba saaxiibada caalamka ay kula jiraan argagixisada caalamiga ee Daacish iyo weliba kooxda nabaddiidka Al-Shabaab. Dowladda Puntland waxay ku adkeysanaysaa dadka reer Puntland in ay markaasi xoojiyaan midnimadooda, ilaaliyaan amniga iyo weliba dowladnimada Puntland. Markaasi lagu yiri war-saxaafeed buuxa oo ay caawa soo saartay dowladda Puntland. Wixii update ah ama xogo dheeraad ay kusoo kordha halkan kula wadaagi doona saaxiib. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Barnaamijka barnaamij kulankaasi nabadgelyo.